Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada Abwaan Camaari Channel. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu nagala soo qayb galo barnaamijkeenna hal abuur Cabdikariim Saleymaan.
Maasha Allah.
Soo dhawow Cabdikariim, waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow channelkeenna iyo barnaamijkii Xigmad.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay barnaamijkii Xigmad iyo Abwaan Camaari. Runtii waxaa la yidhaahdo waan barnaamij aan la socday, aan xiiseyn jiray oo maaragtay aan si gaara ugu taxnaa, faa'iidooyin badanna u leh bulshada iyo dadka waxa weye dhallinyarada ah ee suugaantii iyo wixii hore iyo murtidii xigmado badan ay ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu dhawahay, waa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad. Kolley waad la socotay barnaamijyadeena hore.
Si fiican.
Qofku markoo ama uu aan marti qaadno ama asagu uu noo yimaado,
Maasha Allah.
sheeko xikmad badan, biyo dhaceeduna yahay tusaale bulshada uu u yahay, ayaan jecelnahay qofkaas inuu nala wadaago. Marka maxaad nala wadaagaysaa?
Maasha Allah, horta waxa la yidhaahdo waa ku faraxsanahay, waa barnaamij runtii qiimihiisa leh aanan qiyaasi karin.
Aad iyo aad.
Marka waxa la yidhaahdo waxaan laba wadaagi lahaa, walow aan maaragtay horta si markii hore booqasho iga ahaydoo aanan wax badan kusoo talagelin, jeebka ii buuxin.
Aad iyo aad.
Haddana maasha Allah, maanta waxaan jecelahay inaan kala qayb qaato asxaabta sheeko yaroo kooban.
Aad iyo aad.
Biyo dhaceeduna yahay waxaa jirta maaragtay xal kale ama waxaa jiro xal kale oo xoog aan lagu xoog wax lagu raadin lahaa, xeelad ka wanaagsan baa jirta oo ka wanaagsan in xooggii wax looga raadsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sheekadan waxay ku dhacday nin maaragtay boqor ah ayaa maaragtay gobol ka talin jiray.
Waa gar.
Marka ninkaa boqorka gobolku ka talin jiray waxaa ku noolaa nin oo iska faqiira oo dadka aadka u saboolka lagu sheego ah.
Aad iyo aad.
Tamartiisu iska yartahay, reer tamareeda. Haddana qof dhisanna aan ahayn jir ahaan oo qof iska tacbaan oo iska tamar yar. Marka ninkan Aad iyo aad.
Abaari taabatay.
Marka ninkan wuxuu ku fekeray inuu maaragtay noloshiisa balniya wax ka bedelo. Muddo badan uu fekerayay.
Waa gar.
Ayadoo tii haysato oo iska fekerayo ayaa haddana waxaaba dhib sii qabsatay. Ninkaani wuxuu jeclaaday gabadhii, gabadhu dhalay ninka boqorka.
Ma gabadhii boqorka?
Gabadhii boqorka.
War caddaaday.
Waa nin hami weyn buu ahaay. Marka waxaa dhacday ninkii markuu gabadhii jeclaaday, wuxuu siduu u heli lahaa ayuu falowgeeda ka fekerayay. Maalinta isagoo xilli subaxa iska fadhiya, maaragtay ninku waa nin carab uu ahaa. Marka xilli iyadoo maqaayad fadhiyo oo maaragtay miis hor fadhiyo ayaa rooti buu dalbaday.
Waa gart.
Halkii xabee furinka ahaa oo meesha u saaran ayaa shaaha u dalbaday. Intii shaahii loo soo waday oo islee aad ku goosatid baa dixsiyaal fara badan wax yar buu ka goostay bay baashi kaga shirtay.
Aad iyo aad. Waa gart.
Marka ninkaani markuu baashi kaga shirtay buu gacantii kala gaartay buu dhirbaaxasho ku dhuftay.
Waa ku kor degeen miya?
Aad iyo aad, haa. Markuu dhirbaaxashada ku dhuftay, toddoba xabo ayaa ku dhimatay. Ninkaani wuxuuba la yaabayba toddobada xabe ee ku dilay maaragtay halka gacan, halka darb.
halka Waa gart.
Marka ninkan suun weyn oo u watay buu wuxuu ku soo qoray "Darba waaxida taqtulu sabca". Hal dhirbaaxashaan toddoba ku dilay, ma garat?
War caddaaday.
Hal dhirbaaxashaan toddoba ku dilay.
Hal dharbaaxshaan toddoba ku dilay.
Toddoba ku dilay.
Toddobadii yihiin marka?
Toddobadii dadkii marka lama fahmin. Waxaan dee dixsi haddii la dhaho wax yar ma dhihin.
Toddoba tixsi ma dhihin
Dhirbaaxasho keliya toddoba ku dilay buu dhaha.
Waa gar.
Ummaddii ninkan jinsiga yar ee aadka u yaryar oo haddana maaragtay le dhirbaaxashan toddoba ku dilay, sheekadiisi waa socotay, magaaladay gashay. Marka waa lala hadlay, waxaa la dhahay: "Niyow, ninkan dee nin wax ku qarsoon yihiin baa tahay."
Aad iyo aad.
Gobolka libaax baa jiray naafeeyey oo dhibaateeyey oo nafta u keenay. Libaaxaas maad naga qabatid, niyow?
Ma dadku cunaa mise xoolaha?
Dadkii iyo xoolii wax ma dhaafayo.
Waa gart.
Marka ninkaani wuxuu dhahay: "Ma libaax waxaa ku joogaayo halkuu joogaayo, maxaad igu sheegi weydeen mar hore?" Ninkaani waa u qalab qaatayo.
Waa gart.
Meeshii buu aaday. Ninkii libaaxii buu ka hortegey. Dagaa adigu dee waa taqaanaa, libaaxii inuu ninkii cuno ayuu usoo weeraray.
Aad iyo aad.
Ninkana Ilaan dadku cuni jiray.
Ilaan dadku cuni jiray.
Ninkana gacantuu u duubtay. Meel adigu dhufaysana waa u galay. Marka markuu libaaxii soo galay, wuxuu sameeyey gacantiibuu iskaga difaacay, gacantiibuu u geliyey oo u duubnayd.
Oo marada ugu duubnay.
Marada ugu duubnayd. Gacantii markuu u geliyey, Haa, waaniga waa diyaar garoobay.
Kolba calalo badan kusoo duubtay.
Tamar ma hayso gacantii.
Waa gartay.
Marka libaaxi markuu sidii uu meeshu u soo galay, wuxuu sameeyey gacantii buu intuu gacantii ku haystay ayuu cunaha qabtayoo kabacdina adigu.
Ninkii wuxuu bahalkareeyba ilkihii bahalka ka bixiyey, bahalku waa qabsaday, waa siririyey.
Waa garta.
Libaaxii wuxuu keenay oo ilkihii ilka la'aana oo magaalada dhex marayoo dee nool.
Waxba cuni karin.
Waxba cuni karin. Ummaddii dee ma fiirin bahalkan waa ilkala yahay.
Waa garta.
Waa la yaabeen. Ayadoo tii lala yaaban yahay baa ninkii boqorka arrintii loo sheego, la dhahay ninkii libaaxii magaalada sidaa u galay ayuu maaragtay ka Haa.
u keenaa soolka.
Markaa Sheekadiisii iyadoo magaalada ku jirta, boqorkii ninkiiba wacay, wuxuu dhahaa laygu waca aniga ninka.
Caadi maahayn.
Waa loogu wacay, wuu u tegey, wuxuu dhahay ninkaas miyaa tahay ribaaxashada toddobada ku dilay? Wuxuu dhahay haa, ninkaasaan ahay boqor. Ninka libaaxa soo qabtay ee dilay maadiga magaalada soo dhex marsiiyey? Boqor, haa, isagana aniga weeye buu dhahay.
Waa garta.
Markaasuu dhahay waxaan kaa rabaa laba ninoo waxaa jira caraabiyiin ah, laba ninoo niman dee reer baadiye ah oo waaweyn.
Dadka baadiyaha.
Dadka baadiyaha ah oo aad u jismi leh oo dadka iyaguna maaragtay iyagu way iskaashadaan, ummaddana way dhameen, way dhacaan oo way dhibaateeyaan, wax walbay u geystaan.
Waa garta.
Labadaa nin waa la iskaga taag waay. Marka wuxuu dhahay labadaa nin waxaan doonayaa niyow inaad labadaa nin wax ka qabato arrintooda. Haddaad labadaa nin wax ka qabato
Waa boqorkii u taag waayey.
Haa, boqorkii u taag waayey. Marka labadaa nin haddaad wax ka qabato oo magaalada dhan ka oo'iyey, aniguna waxaa iga ballana yani inaan maaragtay ku abaalgudi doono wax walbaad u baahato. Weliba gabadhaas oo boqorku dhalayna inaad adigu gacan ku dhigayso.
Waa gabadhuu jeclaa.
Waa gabadhuu jeclaa, ninkaani u soo araranaya, dhibaatada u soo marayay.
Waa gartay.
Kabacdina ninkii waa yahay buu dhahay, ma intaa keliyaad iga codsanaysaa? Hayo dee wax weynba kama soo qaadin, wuxuu dhahay diyaar wey. Ninkii marka wuxuu sameeyey, meeshii buu aaday oo wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo meeshii oo nimanka lagu sheegay buu u biyeystay. Meeshii markuu tegayna nimankii oo wuxuu ku soo aaday xilli ay hurdaan oo geed weyn iska hoos jiifaan, dhulku waa dhul iska beera beero oo dhaadheer.
Waa gartay.
Geedkiibuu markaa dhakada ka fuulay, dhagxaanna waa soo urursada.
Intay hurdaayeen.
Intay hurdaayeen. Markuu meel sare tegey ayuu wuxuu sameeyey ninkii dhagxaantii unbuu marba dee la tamar nimankan uma haye, marba mid buu sanka uga dhuftaa.
Ayagoo hurda.
Iyagoo hurda. Kii uu ku dhuftaaba markuu soo kacay indhaha kala qaado, ninkii kale unbaa agtiisa jiifa, wax dhaqaaqa meelaha ma joogaan.
Waa gartay.
Ninkii waa yaabay oo wuxuu isdhaa reedhe maxaa waxaa la yidhahda, maxay tahay dhagxaantan iyo waxaano, ninkii unbuu ka shakiyaa. Markuu kan jiiftay xoogaa isdhawaa yara gama kii kale ku dhuftaa haddana. Labadii nin, war maxaad igu dhufanaysaa adu, maxaad igu dhufanaysaa? Oo waa la is afdhaaf.
Waa gartay.
Jug iyo qar bay ka tagtay.
Labadii.
Labadii. Labadoodii baa kow iskaga siiyey.
Way isdileen.
Iyagii say isu dilayeen ayay iskaga dhammeeyeen.
Waa gartay.
Markay iskaga dhammeeyeen waxaa dhacday in maaragtay ay dee labadii nin oo meesha isku dishay, isagu markaa jaaniskiisa u haysta inta iska soo degtay aayar oo aan dhibaato isgaarsiinin ayuu ka soo gooyey maaragtay madaxii iyo markaasuu keenay.
Labadii madaxu ka
Labada madaxyadoodii buu keenay. Waxaad la rafaadayseen ee dhibaatada sheegayseen waa kuwan buu dhahay.
Tajawaan kusoo riday.
Aad iyo aad. Dee waa la yaabay.
Nin caadi ma ahayn.
Sheeko la qaadan waayey bay noqotay. Adigu ninkiina sidii buu gabadhii boqoradii iyo ku hantiyey oo nolol badan ku helay oo kaga baxay xaaladii adkayd ee uu rootiga furinka meelaha ula taagnaa.
Aad iyo aad.
Marka runtii markaad fiiriso sheekadan waxaad ka dhaxali kartaa ama aad ka dulucdeedu ay tahay in ninkan uusan nin tamar badan haya ahayn, laakiin xeelad badan iyo xigmadnimay ku duugan tahay oo ku maali kara wax badan, kaga gudbi kara inuu yahay baa meesha ka cad.
Aad iyo aad. Meel xoog looga baahnaa Xeelad ku maray.
Buu xeelad ku maray. Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa sheeko aad iyo aad u macaan.
Markaasaan asxaabta la wadaagi lahaa dabcan. Waxa la yidhahdo waxaan ku weydiiyey abwaane, kolley dee wax badan adiga ayaa maaragtay channelka aan kugu arki jiray iyo barnaamijyadaada. Bal adiguna maxaad noo haysaa maanta oo dabcan kale aad kaga qayb qaadan doonto?
Hortay anugu mar walba sheekada waan ka qayb qaataaye.
Maasha Allah.
Maraan ka nasan doonana alla oge.
Aad iyo aad.
Taydu taaday ka agdhowdaa sheekada hadda nooga sheekeynaysay.
Aad iyo aad.
Bay ka agdhowdaa.
Maasha Allah.
Hortay beri baa sidaasoo kale waa sheeko boqortooyo.
Maanta boqortooyada.
Haa, boqortooyo ka shidan.
Boqortooyada sheekadu dhacaysaa.
Marka boqortooye baa jirtay. Sidaan wada ognahay maaragtay boqortooyadu waa xukuumad maamul waay.
Aad iyo aad.
Wasiiray leedahay, shaqaalay leedahay, gacanyaryaalay leedahay, boodhikaaro meel dhihi jiray.
Haa, xubno kala sarreeyay leedahay.
Xubno kala sarreeyay leedahay. Marka waxaa jiray nin aad ugu dhowaa boqorka oo maaragtay u qaadumayn jiray, oo waxaa jira haddii uu u baahdo xataa musqusha inuu tago inta uga hormar u furi jiray.
Gacanyaradee dhamay daacada.
Gacanyaro daacada uu ahaa.
Maasha Allah.
Marka ninkaasi marka wuxuu qaadan jiray $200 uu qaadan jiray.
Lacag saa u yar.
Lacag dhanbaba qaadan jirin. Lacag adii iska yar uu qaadan jiray marka loo eego shaqada uu qabanayo.
Lacag aan ku filnayn.
lacagta uu qaadanayo Lacag aad u yar u qaadan jiray.
Waa garta.
Wasiirada markaas meesha
ka shaqaynaya boqortooyada.
Wasiiradaasna marka waxay qaadan jireen $5,000.
5,000.
5,000.
Waa lacag
asna 200 u qaataa.
Waa garta.
Wuu yaaba maalin doonta fakar, wuxuu yiri, see wasiirku ku qaatay 5,000 uu ku qaatay, adna $200 aad ku qaadatay?
Waa garta.
Wuu fakeray. Boqorkii u tagay, wuxuu yidhi, boqorow, wasiir hebel 5,000 u qaataa, aniguna $200 aan qaataa, anigana ka shaqo badane, sidee maaragtay ay ku dhacday?
Maxay ku dhacday? Haa.
Maad ii badisid?
Waa garta.
Ilaa anaa ka mudane.
Aad iyo aad, anaaba saa u dadaalayay.
Haa. Wuxuu yidhi, dhegayso, magaalkaad aadaysaa, wuu yidhi, nimanka safarka ee magaalada soo galay. Wuu la socdaa, moogtahay, safarayda soo gashay iyo dadka imaanaya iyo qof wafdiga imaanaya dhan wuu la socdaa boqorka, moogtahay.
Si fiican.
Magaalada dad safaraha yimid dad u tagtid, waxaad ii soo weydiisaa cidda ay yihiin, soo weydiiye.
Maasha Allah.
Wuu u tegey, markaas buu wuxuu yidhi, boqorku wuxuu yidhi, cidda ay yihiin iisoo ogaawa, yaa tihiin? Cid heblaanna.
Waa garta.
Wuu soo laabtay, wuu u yimid, waa u taguu yidhi, waxay dhaheen Cid hebelaanna.
cid hebelaan.
Inta ku laabatid, wuxuu yidhi, waxaad soo weydiisaa meesha ay ka yimaadeen. Intuu ku laabtay, intee ka timaadeen? Meel heblaan ka nimid. Boqorkii ku soo laabtay, markaasuu yidhi, meel heblay ka imaadeen.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, haddana inta ku laabatid waxaad soo dhahdaa, maxaad soo doonteen?
Waa garta.
Intuu ku laabtay wuxuu yidhi, maxaad soo doonteen? Markaabay dhaheen, arrimo ganacsiyaan soo doonay. Boqorkii haddana inta ku soo laabtay wuxuu yidhi, arrimo ganacsi u socdeen.
arrimahaas Waa garta.
Suu inta ku laabatid waxaad tiraa, goormee timaadeen?
Ilaahay yaa
Adigu dhowr mar markuu celceliyey uu ninkaa ta adkaysan waayey, wuxuu yidhi, no boqorow, aniga waa intaa kadib wuxuu yidhi, ma laalaaba karo, nin waa daalay.
Iga dhamaysay.
Waa iga dhammaysay. Wasiiru u waca marka. Wasiirkaa yimid, markaasuu yidhi, safaraa imaaday, dad safar ah baa imaaday, wasiirow, waxaan kaa rabaa inaad ii soo weydiisid cidda ay yihiin.
Su-aashii koowaad buu weydiiyey.
Haa.
Uu dira.
Wasiirkii waa tegey, nimankii u tegey, waraaq iyo qalin uu qaatay. Wuxuu yidhi, horta intaa ka imaateen? Say dhaheen, meel heblo. Ciddee tihiin? Cid hebel. Goormay imaateen? Maalin heblo.
Waa garta.
Ayee, maxaad soo doonteen? Arrimo ganacsi. Wixii uu ku laalaabanayo o dhan maanta
halka sac la laalaabanaya.
Wuu soo noodgaraystay, uu waraaq ku soo diyaarsaday.
oo Faahfaahsan.
Wuu soo baxay, wuxuu u yimid boqorkii iyo ninkii wada fadhiyo u yimid. Markaasuu u tex uu yidhi, horta nimanku waxay ka imaadeen
ciddaas weeye.
Ciddaas weeye, waxay ka imaadeen Gobol hebel ay ka imaadeen, arrimo ganacsiya u socdeen, arrintii u texay.
gobol hebel. Maasha Allah.
Markaabuu wuxuu yidhi boqorkii, inta ninka ku soo jeestiyuu, dhegayso, wax kale maaha, ninkan wuxuu ku dheeryahay, waxa uu ku dheeryahay howl aad maaragtay adigu aad intaasoo saacadood Isaga daba laaban lahayd.
isaga daba laaban lahayd. Aad iyo aad.
Buu asagu wuxuu ku xallin karaa waqti aad u kooban.
Absolute, aad iyo aad.
Marka intaasoo ku dheeryahay.
Maasha Allah.
Marka sheekada dulucdeeda iyo maaragtay nuxurkeeda waxa weeye, qofku waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay shaqada loo dirtay oo loo idmaday inuu si guud Waxyaabaha ku hareeraysan uu u ogaan karo.
Aad iyo aad. iyo waxyaabaha ku hareeraysan. Aad iyo aad.
Warbixin saxana uu ka gudbi karo.
San ayada keliya un diiradda saaray. Maasha Allah.
Marka waxaa la dhihi karaa aqoonna way ku salaysan tahay.
Aqoonna waa ku salaysan tahay. Dee ninkaani waa kana xogtii oo nabadgelaysan buu la Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka sheekadu sidaas bay ku dhammaanaysaa.
Waa sheeko aad u xiiso badan runtii oo wax lagala bixi karo weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, sida quruxda badan ee barnaamijkeenna ula socotaan. Waxaanan filayaa sheekooyinkan in ay aad idiin xiise geliyeen. Waxaan jecelnahay mar walba inaan idiin soo gudbinno. Si aad noola socoto, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid janaalkeenna, sheergalaysid oo asxaabtaada aad la wadaagtid, sidoo kalena aad like saartid. Marka sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha aadka noogu xiran inay noo soo gudbiyaan qisooyinka ama sheekooyin xigmadeedka aadka maaragtay manaafacaadka u leh, si aan bulshada ula wadaagno, ayaguna aan ku xusna magacooda. Annagoo xusayna magacyadooda, waxaan jecelnahay inay maaragtay ay nagala soo xiriiraan Nambarkan shaashada ku qoran haddii ay baraalli ka noqdo. Sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.